Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sixirkii ama sixirka magaciisa la yidhahda takhayulka, oo dadka ismoodsiidka ku keeno, waxaan jirin wax jira oga dhigayo, sixirkaas maxaa lagu daaweeyaa? Qaabkee loo daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa Ilahay kalaamkiisa iyo sunnada Nabi sal slam. Waxaad akrinaysaa watabacuu maa tatlu shayaaiin oo fii suurati Baqara ku jirto, ayadoo dhamaystir: watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni Baabil Haaruuta Maaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wma hum bidaarina bihi min axadin ila biidni illah wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu law ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq walabi'sa maa sharaw bihi anfusahum law kaanuu yaclamuun walow anahum aamanuu wattaqaw lamathuubatun min cindi illahi khayrun law kaanuu yaclamuun. Saasaad 7 jeer ku celcelinaysaa. Sixru takhayulka daawadiisa qaabkaas lagu akriyaa, waa la tijaabiyey. 7 jeer ba aayaddaa soo bilaabi, aada dhamayni. Aayadda ku xigtay labaad: wadda kathiiru min ahli lkitaabi law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaqu facfuu wasfaxuu xataa yatiya Allahu biamrih ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ayadana waxaad akrinaysaa 7 jeer aada dhamayni. Kabacdina 25 jeer ba waxaad dhihi: wadda kathiiru min ahli kitaab law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim, kufaaran xasada min cindi anfusihim, kufaaran xasada min cindi anfusihim. 25 jeer ku celi. Saddex, fi suurat Alacraf aayadda ku jirto: falama aqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimatihi walow kariha almujrimuun. Aayad marka waxaa bilowgeeda: qaala Muusa ataquuna alxaqi lama jaakum asixrun hada walaa yuflixu asaaxiruun. Qaala Muusa ataquuna lilxaqi lama jaakum asixrun hada walaa yuflixu asaaxiruun. Qaala Muusa ataquuna lilxaqi lama jaakum asixrun hada walaa yuflixu asaaxiruun. 15 jeer ba aayadda dhamaystirsa uga celcelinaysa. Markaa 15 jeer saa uga celceliso kadib maxaa sameyni? Asixrun hada walaa yuflixu asaaxiruun, asixrun hada walaa yuflixu asaaxiruun, asixrun hada walaa yuflixu asaaxiruun. 50 jeer ku celceliyadan. Falama alqow qaala Muusa ma ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh. Aayadda bilowgeeda waxaa: qaala Fircawn utuunii bikulli saaxirin caliim. Falama jaءa asaxaratu qaala lahum Muusa alquu ma antum mulquun. Falama alqow qaala Muusa ma ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimatihi walow kariha almujrimuun. Aayadahaas ayagoo saa u dhamaystiran 7 jeer ku celi. Kabacdina maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh waxaa ku celinaysaa 35 jeer ay ku celinaysaa. Fi suurati Taah aayadda ku jirto: inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa, inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. 15 jeer ku celceli iyadan, 15 jeer ku celceli. Weliba aayadda markaa akrinayso oo dhahdo inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa, dhibka ku haystada garanay. Waxaad dhahdaa: Ilaahayow, sixirkan idhibayo mootiiska nafta u keenay iyo malaha Ilah way qabo. Markastoo aayadda dhamayso inta ku celi 15 jeer oo ducadaasa iyo inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxir xaytu ataa oo 15 jeer ku celi. Fi suurati Ambiyaa bilowgeeda: lahiyatan quluubuhum wasaru najwa aladiina dalamuu hal hada ilaa basharun mithlukum afata'tuuna asixra waantum tubsiruun.
Ayaad waxaa ku celcelinaysaa 11 jeer. Yaad aayadda soo bilaabi: laahiyatan quluubuhum wasaru najwa aladiina dalamuu hal hada ilaa basharun mithlukum afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun. Markaad 11 jeer ku celiso, maxaad dhihi? Afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun, afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun, 11 jeer oo kale. Taxliil baad ku akrinaysaa. Haddii famil ahaan wax sixirka ii saameeyey iyo haddii fardan uu ku saameeyey, oo ama xaaskii aad tahay ama ninkii aad tahay ama shaksi kaloo iska caadi aad tahay, xataa aad saa u akhrisato, biidni illaahi albaari, Ilaahay idamkiisa waad ku caafimaadi. Markaan tijaabinay aan saa u akrinina, waa Ilahay uu ku caafiyey ummaddii dhibka ku hayay, Ilah uga qaaday. Si aan uga guulaysano xanuunadan oo dadka dhibka ku hayo Ilaah uga qabto oo saaxiriintii dhagartoodii ummadda looga gaaro, waxaa weeye TikTokayga oo ku qoran tahay Daaru Taqwa wal Ikhlaas, waa xarumahan qur-aanka ku saarnee. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo Dhakhtar Cabdiwaaxid ay ku qoran tahay. Asaga soo booqo, kabacdina share dheh, subscribe dheh, like saar, si dad badan oo walaalaha ah oo u baahan oo dal iyo dibadba joogo ay isugu daaweeyaan Ilah qur-aanka u baray. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo. Meel kastoo joognaba Ilaahay hanagu ilaashado. Dalkeenana Ilaahay dal macaan oo toosan oo dowlad dhamaystiran Ilaahay ana siiyo. Ilmaheenna ilma tarbiyeysan oo Ilaahay yaqaano, anagana baari noo ah Ilaah nooga dhigo. Hada bilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.